Kulan lagu soo gabagabeynayay muran ka taagnaa dhul cabirkiisu yahay 2000 ilaa 4000 oo ku yaala deegaanka Jasiira, gaar ahaan xaafadda Geedafuul oo u dhow saldhigga Turkiga, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadkii shirkadda Buruuj ku qabsaday dhulka, garwadeenno, odayaal dhaqameedyo, sharciyaqaano iyo xubno ka tirsan shirkadda dhismaha Buruuj. Dhulkaas waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ugu xukuntay lahaanshiyihiisa shirkadda Buruuj taariikhdu markii ahayd 10-ka bishii 10aad 2019-kii. Kadib dadkii laga xukumay dhulka oo ah kuwii shirkadda Buruuj ku qabsaday waxa ay ka qaateen xukunkaas racfaan. Kadib waxaa soo dhexgalay arrinta dooda dad odayaal ah, kuwaasoo ku taliyey in dukumiintiyada labada dhinac wax ku sheeganaya loo bandhigo si ay hubin ugu sameeyaan injineero ka mid ah dowladda hoose iyo hay'adaha dhulka, taasoo ay isku waafaqeen dhinacyada oo dhan. Hubin dheer kadib waxay caddeeyeen injineeradii iyo sharciyaqaanadii dhulka in shirkadda dhismaha Buruuj dukumiintiyadeedu uu yahay mid sax ah, milkiyadda dhulkaasina ay iyadu leedahay. Natiijadaas oo noqotay natiijo ay shirkadda Buruuj iyo dhinacyadii haystayba ku qanceen. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ahaa guddigii dhexgalay kiiskaas ayaa caddeeyey natiijada baarista.
Dad ka mida garabkii racfaanka qaatay oo aan arxibannahay, iguna tuhmayey in maaragtay aan wax uun la qaban karo, ayaa igu soo dacwooday shirkadda Buruuj in ay dulminayso. Saas ayaan usoo galay. Kabacdi shirkadda Buruuj waxayba naga dhigatay annaga dhexdhexaad naga dhigatay, aniga iyo nin la yidhaha Garaad, Ogaas Garaad, oo nabadoonna ah, ganacsadana ah, oo asna oo gruubkan racfaanka qaatay ay u dacwoodeen. Labadeenna ay waxay naga dhigteen markaas inaan arrintooda galno Alburuuj, maadaama aan ku soo baxnay geliddaas. Saasaan ku galnay arrintaas oo aan ku noqonnay gareen. Labadii qolobana ay noogu qor dhiibteen. Kadib waxaan u yeernay labadii qoloba inay dukumentiyaasha milkiyadda ay wax ku sheeganayaan ay la yimaadaan. Way la yimaadeen. Markii aan aragnay waxaan nidhi, war annagu markaa aqoon ma lihine, aan u doonno dadkii hawshaan lahaa, injineero aqoon u leh dukumentiyaasha oo dowladda hoose ka shaqeeya ayaan u yeernay. Labadii garan waa soo hor fadhiisanay, waa soo hor fadhiisinay, annaguna waa dhex fadhinay. Injineeradii waxay kontarooleen oo fiiriyeen oo baareen annagoo soo hor fadhina dukumentigii labada garab. Baaritaan kadib waxaan lagu qancay oo dhammaanteen ku qanacnay in ay dhulkaas leedahay shirkadda Albruuj.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Xasan Axmed Sheikh oo ku hadlayay magaca dadkii dhulka ku sheeganayay shirkadda Buruuj oo ay hareer taagan yihiin xubnihii saaxiibada la ahaa oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Axmed Guuleed, Caasho Malaaq Mahdi, Haweeye Xirsi Faarax, Ugaas Daahir, Ugaas Yuusuf iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantood caddeeyey in aysan dhulkan lahayn, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin go'aanka garwadeennada, injineerada dhulka iyo sharciyaqaanada, una hoggaansamayaan, islamarkaana cafis weydiistay shirkadda dhismaha Buruuj iyo saamileydeeda.
Taas oo ay natiijadu noqotay in dukumentiga shirkaddu yahay midka saxda ah ee dhulkaas leeyahay, innaguna aan khalad ku haysanay shirkadda, taas oo aan ka garownay. Sidaa darteed waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulku ku yaalla waddada Jaziira, marka la dhaafo xerada Turkiga dhinaca bidix, ee aanu isku haysanay shirkadda Buruuj, ay shirkaddu leedahay, dukumentiga ay haysatana uu yahay midka saxda ah. Annaga maanta wixii ka dambeeya waxaan caddaynaynaa in aanan ku haysanin dhulkaas kuna qabsan doonin, dukumentigeennana uu yahay mid aan sax ahayn oo khalad ah. Sidaa darteed waxaan weydiisanaynaa shirkadda Buruuj iyo milkiilayaasheedaba cafis.
Galkii maxkamadda gobolka Banaadir Yaallana waa la xiray, maxkamaddu racfaanku waa xirnay. Sidaas ayaan ku waafaqsannahay, annaguna aan ku wada soconnaa. Maxkamaddu mar hadday xirtay, annaguna aan ka tanasulnana, waxaa iskale Buruuj dhulkeeda.
Waxaan ayidnay oo gebigana hoosta ka xariiqnay oo raalli iskaga nahay kuna qanacnay go-aanadii odayaashu noo soo jeediyeen hore iyo wixii maxkamaddu ay gaartay. Dacwaddiina waa xirnay, dhulkaasna waa ka tanaasulnay. Inta joogtay ogaada, inta maqanay ogaada.